Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Waxaa idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan saaraa cilaankaas aa ujeedin oo quruxda badan, si fudud ayaan u saaraa. Insha Allah hadda idin tusinaa sidaan u saaray. Waa kana bacdi way ii diyaarsan tahay. Meeshaasaan ka bilaabaa, dhibic aan ku siiyey, kadibna tartiib aan ugu soo wareejinaa. Mar walba waa idin sheegaa, adduunka orod ma lagu gaaro. Relax, waqti qaata, tartiibkiina u saara. Insha Allah calaacashaa maanta marinoonaa. Marka waa meesha ugu fudud oo lagu barto cilaanka ama madoobeysada, labadaba isku mid lee waaye. Marka si tartiib ahaan u saarooyaa. Mar walbo calaacasha ku celceli, aaday u fududahay. Calaacasha ku barbaro ku barbaro, kadibna waa baran doontaa insha Allah. Waa ujeediin hadda ubax yaryariis ahaan korka kasoo saaray. Haddana waxaan korka kasoo saaraa ubax kale oo loof ah, loof loof camal ah adiga. Meeshiyaa wax yar ku celcelinooyaa si qurux uga soo baxdo. Waa kaas, maasha Allah, si deganaan ah aan idinku soo duubayaa. Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaan oo wax ka barataan insha Allah biidnillaahi tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badan walaalaheyga eh Snapchatka igu soo diraan. Gabdho badan way keeneen nashqada sidii ay aheeday u keeneen. Gabdho kalena wax yariis xoogaa yar aa ka dhiman. Insha Allah kuwii keenay waxaan leeyahay maasha Allah, hore usii socda adinkana. Kuwii oo wax yar ka gabdhimnaayna insha Allah waa idin soo duceynaa, Ilaaha idin fududeeyo. Marna ha qalbi jabina, sidaas u wada insha Allah waa bara doontiin adinkana, perfect waa ku noqon doontiin. Wax walba adduunku sidaas le waaye. Qof ku dhashtay waxaa ma jiro, qof walba wuu bartay. Marka dadaala wuu gaaraa, dadaala insha Allah. Haddana liid liid yar aan saas uu sameynayaa, quruxda dhan ay soo saareysaa. Maasha Allah waaye, nashqadan wayna fududahay, quruxna way kusoo baxay calaacashaada dhan, maasha Allah. Hadda fashionki waxayba noqotay gabdho badan markaa cilaanka u mariyo waxay dhahayaan dhexda hana u marinin. Dad qaarna way jecel yihiin, laakiin sidii hore ma lagu ahan. Calaacasha saas ma loo jecla gabdhaha hadda socdaan, fashionkii ayba noqotay. Calaacasha ma rabnay dhahayaan, maasha Allah. Qof walba iyo dooqiisa, qofkii jecel ha marsado, qofkii jeclayna ha iska daayo. Waa kaas haddana ubaxaasa soo saaray, giirgiirkaasaan isdhaafsiiyey, waa aragteen. Haddana loof loofkii oo kale leen saaraa. Hadhow haddana dhexdan kasoo gelinaa giirgiirka yarka ah, hadhow soo saaraa, qurux oo kusoo baxaa, maasha Allah. Baroobey adinka midkaan insha Allah snaapka igu soo dira, aadaan ugu farxaa wallaahi, maasha Allah, markaas igu soo dirtiin. Hataa hadday kugu cusub tahay cilaanka, markay kugu horeysa tahay oo wax yar kaa qaloocato, ha isdhihin waxaan saan u qaloocdo maa u diraa Khamar. Caadi waay macaanto, waa ii soo diri kartaa sidee doonta ha naqato. Aniga waa ku farxaa. Hadday kuu toosan tahayne waa kuu sheegaa, hadday wax yar kaa qaloocan tahayne waa kusii dhiirigelinaa. Intaasna adiga waxay kuu tahay inaad sii baratid insha Allah, waana kuu duceyn doonaa insha Allah macaanto. Dhammaantiin waa idin jeclahay wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ii dhiirigelisiin anigana mar walba waxaan jeclahay inaan idin dhiirigeliyo. Sidaa ii sharaftiin inaan idin sharfo. Ilaah dartiisa aan isku jeclaano, wax ka fiican ma lahan Ilaah dartiisa in la isku jeclaado. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay qofkaa jeclaanaysid Ilaah dartiisa u jeclaaw. Walaalkaaga dhibaateysan ha ku qoslin, ha dhihin kan maanta maxaa ku dhacay, u duceey maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay ducadiina iyo dhiirigelintiina mar walba sida wanaagsan ay ila soo hadashiin. Aad iyo aad 1001 jeer, malyuun jeer aa idinka mahadcelinaya kaasna. Marka insha Allah sidaasa haddana ubaxii usii wadaa, ubax kalaan korka sii saarwayaa, ujeediin. Tartiib le aniga iga qaloocanoosa adinka intay joogtiin. Marka maanta meel fiican ma fadhiya oo cilaanka ku saarooyo. Markii oo xinaha suudaaniga saaraya iyo xinahaas kale meel fiican fadhiyay, laakiin dhib male. Muhiimadda waxay ahayd inaan idin tusiyo adinka insha Allah. Waxaan dhahoyaa walaalahaaga wax le ha sii faa'iidaan, wax la'aan ha dhigin adi. Marka anigana dadaal lay iga tahay insha Allah. Hadda kadib laakiin markaan soo duubayo meel fiican aan fadhiisanaa.
Ciyaalkiyaa jugjug ku siinayaan meesha camal markaa fadhiisid kastoo way dhib badan tahay muhu. Laakiin insha Allah ma dhici doonto mar kale, markaan way dhacday. Haddana ubax kale aan meeshaan soo saaraa ujeediin. Bis ubax yariis waayo ujeediin, markaas wareejiyey, haddana ubax wareegaas le saaray. Kadibna caleen yaraa saas u soo saaraa. Dak dhinacan wayba dhamaatay maasha Allah. Caleentaas markaas saas u soo saaro, dhexda haddana wax yar ka gelinaa. Hal xariiqid dheer ahaa inta ka soo gelinaa. Saas inay u baxdo waay marka farta dhanay qabanay xariiqintan. Bas cilaanka inay go'oosay sheegeen meeshaanay ku go'day dhag. Xabad kale haddana geeska ka soo saaraa, dhinacana horta zagzag ka siinaa. Kadibna xabad kale dhinacaan ka soo saaraa xariiqin kale. Nashqada meeshay ku eg tahay camal waa inoo. Marka fartaan yareed saasay ugu soo go'day. Farta suulkaa dhiman haddana inay nashqada ku soo go'do, ku soo dhamaato. Af Soomaaligaygana igu yaabin haddii khaladaad ka dareentiin iyo dulqaata. Af Soomaaliga marmar waxaa jiiray naga gashaaye. Waa kaas haddana ubax kale oo yariis ahaan dusha ka saaray. Haddana sidii oo kale caleen kalaa korka ka saaray. Sidii adi oo faryareed u sameeyay oo kale u sameynaa, haddana xariiqintii dheereed dhag aan ka saaray. Haddana mid labaadaan ka saaraa. Dhinacan kalena zagzag aan ka soo siinaa. Waa kaas badhig ubaxi meeshay ku dhamaatay. Hadda waxaa inoo heray faraha. Insha Allah farahana nashqad fudeed lee saaraa si ay isku soo saarto, maadaama inta ubax saas ugu buuxdo nashqad dheer inaan soo saaro ma qurux badna. Nashqad yaroo qurux badanaan saaraa insha Allah. Waa kana fartan midka dhexdan ka bilaabaa. Midka dhexda xoogaa waxaa la rabaa inay ubaxiisa dheeraato, labada kale xoogaa inay gaagaabato si ay isku soo saarta dhooxinaha. Maxaan u yeeloyaa saas? Dhinacan dhexda dhinac eber ee cilaanka waa ujeediin. Marka geesahaas la saas ugu mariyay cilaanka. Madoweysadaan ka wadaa cilaanka waa u bartay. Adinka i dareema insha Allah. Marka markii fartan saan u soo dheereeyo waxay naqanayay meesha dhan way isoo saareysaa. Laakiin haddii kulli isla soo wada dheereeyo foolxumay naqanayay. Marka xabadda dhexda leen dheereynaa, labada geeskana waa gaagaabinaa insha Allah. Tartiib markaas saddex liid u sameeyay, ubax yariisaan saas u soo saaray. Haddana saasaan u soo wareejinaa. Tartiib waa ku celcelinayla haddii wax yar kaa qaloocato dhib ma jirto. Marka waa kaas, waa ku celcelinayla haddeeba kaa qaloocato ku celcelile, asxan haweenaata meesha wax qaloocan aa laga arki lahay, asxan wax weyn hala arko insha Allah. Gabdho badan walaalahey ee mar walba waxay dhahaan cilaanka inoo soo badi. Insha Allah aan ku dhahay adinka hadaalin, cilaanka waa idin soo badinaa. Adinkana ii dulqaata sidaan fursad u helaa idinku soo gelinaa insha Allah. Aad iyo aad waxay ugu heleen gabdhaha walaalahey eh cilaanka Suudaaniga. Insha Allah nashqadan midka ku xigto Suudaaniyay noqon doontaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Mar walbaan fursad helo waxaan jeclahay walaalaheyga inaan u faa'iideeyo. Adinkana ducada soo haaya insha Allah, si aan markaan fursad helaba hore aan ugu soo sameeyo insha Allah. Ii dulqaata wane aadaa ugu mahadsantihiin. Marka waa kana hadda fartii dhexda waa dhameeyey, dhinacana tush tush ka soo siinaa ama dhibic dhibic waxa u taqaanid. Labadan kale xoogaa waa ka gaagaabinaa. Marka laba liid lee u sameynaa ama saddex liid bataa hadda u sameeyo dhib malahan, ubax le inaan yareeyaa muhiim ah. Ku celceli marka mar walbo haddii ay wax yar kaa qaloocato ku celceli le, dhib ma jirto. Marka waa kaasee tartiibkeyga le u marinaa, laba liidaan sameeyey, wixii yaryaraayaan kor ka soo saaraa. Dhag markaas uu soo saaro intana wareegiyaan soo saaraa si ay u gaabato. Laba liidaan ka dhigay waa ujeediin. Bes wax kale maku daraayo, maxaa yeelay hadaab waa idin sheegay xabadda dhexdaan dheereynaa. Quruxda dhan ay soo saaray hadhow markay dhammaato waaba arki doontiin insha Allah. Waa kana haddana fartaan kalaa marinaa, sidii hadda oo kale tartiib leh u soo giiraa ama u soo sameynaa. Haddana xabad kalaan ku celinaa, haddana ubax yaryaraayaan kor ka saaraa tartiib. Tartiibkaas le quruxda dhan tartiibkaas soo saaro insha Allah. Tartiibka ku dadaala.
Haddana sidii oo kale ubax yariiska ahaayaan korkaas ugu saaraa. Kadibna wayba isku dhamaatay. Aaday u fududahay nashqada dhexda oo dhexda ama calaacasha waxaa u taqaanid. Marka insha Allah barowey haddaa xiiseynaysiin, insha Allah commentiga igu soo qora haddaa ka hesheen. Waxaa adinka jeceshihiin iisoo qora si aan marka xigto idinku soo geliyo. Waa kana hadda cilaanka waa soo dhameeyey, quruxdaasay kusoo baxday maasha Allah. Haddaa jeceshahay meeshaas eberka ah ubax yar waa gashan kartaa, laakiin aniga sidaanaanba jeclahay meesha dhan inay gab noqoto ma jecli. Markaas insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshiin. Please videogan share garee, like garee, subscribe garee. Aadaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.